Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankeennan saxaafadeed ee maanta, ujeeddada ugu muhiimsan ee aynu isugu nimi waa laba qodob. Labadaa qodob, mid waa qodob la xidhiidha amniga, midna waa qodob la xidhiidha dhawaaqyo ka soo yeedhay Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa dhinaca dhawaaqa ka soo yeedhay Soomaaliya. Soomaaliya waa ogtihiinoo inagu laba dal oo derisa baynu nahay. Waxay naga dhexeeya inaynu ku wada noolaano mandaqadan Ilaahay nagu wada abuuray, derisnimo wanaagsanina ay naga dhexayso. Maalmahana waxaad moodaa inay intii hore balaayadoonka kaga dhiiran yihiin oo ay qadiyadeenna in badan faragelin ku sameeyaan, oo wax aan iyaga u oolin ay ka hadlaan madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda qaarkood, oo dabcan aan u aragno dowlad ahaan in aanay ahayn mid marinkoodana ah, mid wada shaqayn iyo wada hadallo u socday Soomaaliya iyo Somalilandna wax ka taraysa aanaan u arkayn, ee aanu u arkayno wixii noogu adkaa ee ixtiraamka noogu weyn aanu ugu hayno bini aadmiga nala ixtiraamo, oo ah qadiyadayada, inay qadiyadayadii daandaansi ku hayaan maalin walba. Somaliland waxaynu ka qabanaynaa diiwaangelinta muwaadiniinta. Diiwaangelinta muwaadiniintu waxay inoogu fadhidaa qiimo weyn. Qiimaha inoogu fadhidaana waxa weeye, waxaynu maalin walba ilaa 1991-kii markii ay Somaliland xorowday, maalin walba waxaynu qaadnaa tallaabo aynu kusii xaqiijinayno inay dowladnimadeennu tahay mid inoo gaara. Tanna waxay ka mid tahay qodobada aynu ku xaqiijinayno Somaliland iyo dadkeeda oo ah reer Somaliland oo Somaliland darisa, oo Somaliland darisa. Ereyga Soomaalina sida Carab uu Carabi uga dhaxayso ay Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq u kala yihiin iyo Urdun iyo Suuriya, ayaynu u kala ahaanaynaa inagoo Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti, Soomaali Somaliland, Soomaali Soomaaliya. Marka taasi mid ka mida un weeye tallaabooyinka aynu ku xaqiijinayno qarannimadeena. Had iyo jeer waxaad ku garan kartaan marka aynu tallaabo qaranka wax taraysa qaadayno, cadowgaa dhibsada. Ninka Somaliland goonisutaaggeeda nacab baa dhibsada. Mas-uuliyiin ayaa ka hadashay arrintaasi Soomaaliya ah oo si adag uga hadlay oo yidhi Somaliland ma qabsan karto diiwaangelinta muwaadiniinta. Aad baan uga xumahay. Qofkuna maaha inuu u bo'o waxaan waxba ka tari karin. Qofku maaha inuu isbiyo dhiijiyo. Qofku maaha inuu naftiisana been u sheego, ummadda uu mas-uulka ka yahayna been u sheego. Ninkaa hadlay ama mas-uulkaasi Somaliland waxa uu madax ka yahay dal ay Somaliland daris yihiin. Tanna waa arrin iyo qadiyad Somaliland u taalla, midaanu cid wax ka weydiinaynana ma aha, midaanu cid kale nagaga xidhanna ma aha. Somaliland waa Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii lahaabaa dhistay, dadkii lahaabaa ku dhaqan, dadkii lahaabaa maantana dhalashada muwaadinka samaysanaya oo Somaliland sii xaqiijinaya dowladnimadeeda u gaarka. Waxaan odhan lahaa ma fiicna in aynu noqonno kuwo ooda dabadeeda iska soo shiida oo iska maaga. Darasnimada wanaagsan baa ka fiican. Waxaanan kuugu celinayaa oon ugu celinayaa Soomaaliya arrinta diiwaangelinta ra'yi kumay lahayn inay diidaan iyo inay aqbalaan, wax u yaallay maaha. Waan ka xunnahay inay ka hadlaanba oo ay diidmadu muujiyaan, lakiin waxay noo muujiyeen cadaawadda aanu tuhmayno ee mar walba la wada ogyahayna ee ah inay Somaliland gooni isu taagto. Qodob ka mida qodobada xaqiijinaya ayay caddaysteen inay ka xun yihiin inay dhacdo oo ay Somaliland u suurto gasho. Qodobka labaad oo isla diiwaangelintaa waxa weeye, diiwaangelinteenna muwaadiniinta Somaliland waxaanu ugu yeedhaynaa, waxaynu u baahannahay oo aynu aada ugu baahannahay inaynu nolosheenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna ku salayno xaqiiqada tirakoobka dalkeenna, inaynu si cilmiya u ogaano dadkeennu waa intee, baahidooduna waa tee, si ay u noqoto inay qorshayaasha dowladda iyo kuwa aynu dunida u gudbinaynaaba inay aqoon iyo cilmi ku fadhiyaan, si aynu u garanno muwaadiniinteenna dhabta ah iyo dadka muwaadiniinta Somaliland aan ahayne ama qaxoonti ku jooga ama ka shaqaysta dalka ama si kale ugu nool, si aynu u kala garanno. Waxay inoo tahay calanka Somaliland iyo muwaadinkii lahaa oo la sugayo, calankaa Somaliland iyo muwaadinkii calankaa lahaa oo la sugayo, oo ah buqcaddan inay tahay buqcadda uu calankaasi ka taagan yahay, muwaadinka iska lihina kaa kaarhka noocaasa haysta uu yahay. Arrin yar maaha. Tirada goobaha ayaa yar baa la yidhaahdaa. Ma jirto tiro goobo oo yar. Waxaa tiimam wareegayaa la sameeyey, 200 oo tiim oo wareegaya. 200 oo tiim ee wareegaya muddaday shaqaynayaan iyo siday u gaadhayaanna waa arrin kale. Arrin labaadna, saddexaadna waxa weeye diiwaangelinta. Waan maqlayay qaar axsaabta ka mid ahoo uu ka mid yahay xisbiga Wadani oo imika jabhad isu bedelay oo mararka qaar dee dagaalabo ku dhawaaqa. Waayo, waxaa laygu yiri guddoomiye ku-xigeenkii oo ah kusimaha guddoomiyaha wuxuu leeyahay, baan jaraa'id ka akhriyey, waxaa loo soo dagaalamay Somaliland, maantana hala dagaalamo. Xabaddu ma fiicna, xabaddu dadka way ku dhacdaa, way dishaa, waa wax wanaagsan maaha, wax lagu degdegana maaha. Haddaad jabhad cusub doonayso inaad bilowdana, horta xabadda xanuunkeeda inaad dadkii hore usoo maray weydiiso baa ila fiican. Dalkeenu uma baahna in xabad laga rido, dadkiisuna uma baahna. Waxaanaynu ka hadlaynaana waa Somaliland oo maalin walba koraysa. Maskaxda uu ku soo dhacay in maanta uu dagaal ku baaqo xisbiga Wadani wuxuu tartan la galay ururo fara badan. Markii tartankii ururada lagu jiray, warqadii uu ku riday ama diiwaangelinta sidii uu ku soo baxay ee nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee fiicnaa ayuunbuu ku gaari karayaa waxa uu xisbigaasi doonaya inuu hankiisa ku gaadho, laakiin kuma gaari karayo qore caaradii. Kumanay jirin Wadani markii Wadani loo aqoonsanayay, ile xisbi hore u jiray mu ahayne, wixii uu ku soo baxay kumay jirin qore caaradii. Marka min fadlakum, qoriga caaradiisa dowladnimo laguma gaadho, qoriga caaradiisa doorasha kuma suurto gasho, qoriga caaradiisu nolosha ma koriso, qoriga caaradiisu wax lagu degdega maaha. Waan ka waaninaynaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha Wadani ee ku dhawaaqay ee iclaamiyey in maanta dagaalkii 80-aadkii SNMto ay gashay oo kale loo baahan yahay in mar labaad dhiig loo shubo. Waxaan leenahay, adeer, looma baahnaa. Dalkani waa dal dimuqraadi ah, waa dal doorashooyin diyaar u ah, waa dal doonaya inaynu warqad ku kala adkaano. Warqad sanduuq lagu riday baynu ku kala faa'iisaynaa, kala adkaanshiya maaha, waynu kala faa'iisaynaa. Markaa warqadaasi sanduuqa lagu riday ayaa ka xanaf yar oo ka macaan oo ka wanaagsan oo noloshaynu u dagaalamayna ee aynu gaadhnay ah. Laakiin qori caaradii inagu kuma tartamayno. Adigana waanu kaaga ducaynaynaa maskaxdaada haddii ay kusoo dhacday in qori caaradii uu macno leeyahay oo dagaal iclaamisay. Xisbiguna xisbi xisbiyada dimuqraadiga ee doorashada ku tartamaya ka mida weeye, ee ka daa inuu xisbigii Wadani jabhad noqdo. Waan ka xumahay jabhadaha ku dhawaaqa dagaalka. Maanta waxaa qodobka kale ee aan raacinaya waxa weeye miisaaniyaddii 2015 ayaa golaha wasiiradu ansixiyey. Miisaaniyadda sidaan ogahay wasiirka maaliyadda diyaar u ah inuu faahfaahin fara badan ka bixiyo, golaha hortiisa ayaanu ka bixin doonaa, laakiin iminka waxaan idiin sheegayaa oo keliya miisaaniyaddaasi waxaa aada ogtihiin in sanadkii 2014-kii miisaaniyadda dowladda dhexe ay ahayd 150 milyan oo dollar. Maantana waxay miisaaniyadda cusubi tahay 180 milyan. Waa arkaysaan sanadkii 2010-kii Miisaaniyadda qarankeenu waxay ahayd 47 milyan, maantana waxay tahay 180 milyan. Saddexda afartaa sano kororka intaa leeg baa maalin walba ay wax ku kordhayeen. Marka kororka intaa leeg marka ay korodhana, horumarka ayaa isaguna qeyb ka noqonaya waxyaabaha la korayo. Faahfaahinta kalena ka hor dhici maayo, waxaan u daynayaa wasiirka maaliyadda oo kolley golaha wakiilada hortiisa faahfaahin ka bixin doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waxaan maanta u jawaabayaa cadowga diiday diiwaangelintu inuu yahay Soomaaliya. Kaan la u jawaabayaa waa kaa ka yaro khaldama ee dalka gudihiisa ah ee isagoo muwaadina sida Muqdisho u hadlayna. Waxaan leeyahay isku noqo, isku noqo saaxiib. Diiwaangelinta war way dhan tahay, way noo dhan tahay. Salaamu calaykum.